Oo adi kalar cadaan eh, oo cadaan weyd aan ahayn, gabdhaha is caddeeyana ahayn, gabar adiga normaal eh oo adi small eh, adi qurax.
Ruux hadduu fudnaan oo macnaha uu degan yahay, macnaha quruxda taas baa ka mid noqon kartaa.
Qof soo jiidanaysa, ku soo jiidanaysa muuqaalkiisa.
Waa madow yahay, joogii jamaalu leeyahay, wuusan dheer yahay, af weyn ma lahan, ilka qasan ma lahan yaa.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga Oda Cabdulle.
Oda Cabdulle, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qurux maxaa u taqaanaa?
Qurux waa diin iyo iimaan.
Marka aan ka soo tago habdhaqanka qofka, diinta iyo iimaanka markaan ka soo tago, markaan rabo qof quruxsan inaa ii tilmaamto, qofka quruxdiisa adi maxaa iigu tilmaami lahayd? Hadda haddaan ku dhaho qof quruxsan ii tilmaam.
Waa socodka qaybta ma haweenka mase ragga macnaha?
Qaybta haweenka.
Qaybta haweenka soo maaha. Socodka wanaagsan, hadallada istixiye leh iyo edabta asluubta. Grazie.
Magacaaga?
Kaskey.
Kaskay, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaa, qurux maxaa u taqaanaa?
Qurux waa diin.
Diinta markaan ka soo tago, dhaqan ka soo tago, qurux haddaan ku dhaho ii tilmaam, qof quruxsan aad rabto inaa ii tilmaamto, gabar oo kale, qaabka iigu tilmaami lahayd?
Camal gabar adaab leh, akhlaaq leh.
Waa kuu sheegay, akhlaaqda iyo edabteeda ka soo tagaan ku yidhi. Weji ahaanteeda rabaa inaa ii tilmaamto, qurux badanta inaa dhahdo. Soo gabadha ii tilmaam marka, quruxdaa jeclaan lahayd adi.
Waxaan jeclaan lahay qurux cadaan ah oo adi kalar cadaan eh, oo cadaan weyd aan ahayn, gabdhaha is caddeeyana ahayn, gabar adiga normaal eh oo adi small eh, adi qurax.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamuud.
Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qurux maxaa u taqaanaa?
Qurux waa wax walba quruxsan. Qofka qalbiga ku quruxsanaan karaa, feeskiisa ku quruxsanaan karaa.
Tusaale ahaan haddaan ku dhaho qof hebel wuu qurux badan yahay, ama aad rabto qof qurux badan inaad ii sheegto, maxaa iigu tilmaami lahayd?
Wallaahi qofka feeskiisa oo ku qurux badnaan karaa, oo qofka feeskiisa, qof waxaa jiro feeska qurux badan qalbigana ka xun.
Maya, quruxda adi aad tiri, haddaan ku dhaho qof quruxdiisa ii tilmaam, qurux maxaa iigu tilmaami lahayd? Markaan rabto qof quruxsan inaa ii tilmaam.
Qurux. Qof soo jiidanaysa, ku soo jiidanaysa muuqaalkiisa.
Haa, magacayga Hindo waa abo.
Hindo, waxaan ku weydiinayaa, qurux maxaa u taqaanaa?
Quruxdu waxaa u aqaanaa qofka akhlaaqda lehoo, diinta lehoo, qalbiga wanaagsanoo, dadka la dhaqmi karo, dabeecadda qurux.
Okay, markaan ka soo tago akhlaaqda qofka, aan ka soo tago diinta, aan ka soo tago habdhaqankiisa asaga u gaarka ah, markaan ku idhaha qof quruxsan ii tilmaam ama ii suurey, maxaa iigu tilmaami lahayd qaabkee? Quruxda aad jeclaan lahayd qaabkee waa?
Quruxdaan jeclaan lahaa waxaa waaye qofkaas hebel hebel, micnaha qofkaas hebel ahoo wanaagsanoo dabeecadda wanaagsanoo dadka markuu la dhaqmaayo qof fiican.
May, weji ahaan haddaa ii tilmaamto.
Aa, weji ahaan miya? Weji ahaan hadda micnaha qofba sibii micnaha uu quruxda u yaqaanaa. Qof waxa waaye waa madow yahay, joogi jamaalu leeyahay, wuusan dheer yahay, af weyn ma lahan, ilka qasan ma lahan yaa.
Qurux waxaa waaye asturnaan waaye.
Adiga qurux maxaa u taqaanaa markii laga soo tago diin, markii laga soo tago asturnaan? Markaan ku dhaho qof hebel wuu quruxsan yahay, tusaale ahaan waxaan ku yidhaahay heblaayo way qurux badan tahay, maxaa iigu suuraynayd marka quruxdeeda?
Quruxda waxaa ka mid noqon kartaa waa macnaha deganaashado, macnaha ruux macnaha oo deganaashada ka mid noqon kartaa, saasaan aaminsanahay ani.
Marka degenaanshadeena quruxda aaminsan tahay?
Haa, ruux hadduu degan yahay, mogtahay, ruux hadduu fudnaan oo macnaha uu degan yahay, macnaha quruxda taas baa ka mid noqon kartaa.
Gaar inaan ku weydiiyo, Soomaalida markii la yidhaaho shayga quruxda, maxaa ku suurayn lahayd qurux haddaan ku ii suuray?
Haye. Qurux.
Haa, quruxda maxaa u taqaanaa?
Quruxdu waa diinta. Qurux kalaba ma jirto. Qofka hadduu diin leeyahay, qurux waa qurxan yahay.
Halkani waa bartamaha xaafadda Islii, waa halka loo yaqaano 8 Street, islamarkaasina ay ku sugan yihiin Soomaali aad u tiro badan. Waxaynu weydiinaynay su'aalo kala duwan oo ku saabsan habdhaqanka Soomaalida hadday ahaan lahayd iyo weliba waxyaabaha ay u yaqaanaan quruxda. Haddaba dadyow kala duwan oo halkan aan kula kulannay ayaa waxay inoo tilmaameen hababka kala duwan ay u yaqaanaan Soomaalida. Adigu maxay kula tahay quruxda inay tahay, mise maxaad u taqaanaa qurux? Se haddii lagu yidhaaho qof qurux.